Inkastoo xaaladaha suuqa ka jira ay yihiin qaar wadnago' ku ah kooxaha qaar, haddana qaarkood libintii ay waayo naawilayeen iyo xilli ciyaareedka cusub ayay isu diyaarinayaan. Sidaasi oo ay tahay, nina waa farxaddiisa, nina waa murugadiisa. Liverpool waxay si indhala-aan isugu qaadaysaa Real, iyadoo ka doonaysa xidiga Arda Guler, iyagoo haatan isku diyaarinaya inay dalab rasmiya ka gudbiyaan kadib dilaalintii suudharka madowsita ee lagu arkay. Sidoo kale Liverpool ayaa waxay diiradda u saaran yahay xidiga kooxda Wolves ee Pedro Neto iyo Rayan Ait-Nouri, kuwaasoo lagu qiimeeyey 98 milyan haddii ay si isku mid ah ay qasnadooda iyaga u duldhigaan. Barcelona ayaa usoo bandhigtay xidiga Dani Olmo heshiis 6 sana, iyagoo doonaya inay ku guuleystaan tartanka loogu jiro ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda RB Leipzig, taasoo doonaysa iyadoona inay xidiga xilli ciyaareedkan sarifato, haddii kale ay sii haysato. Balse Barca qasnadahanay xidigaha ku doonaysa ayaa isweydiintooda leh. Xidiga Barca ee Torres ayaa dhinaciisa isaga tegi kara kooxda Barca, isagoo arkaya durtaba xaaladdu siday tahay, iyadoo lagu iibinayo 25 milyan, lana doonayo lacagta kasoo gasha in ay haatan xidigaha diiradda u saaran tahay iyaga duldhigaan. Atletico Madrid ayaa iyaduna si aada ugu kalsoon inay la soo wareegto xidiga khadka dhexe ee Chelsea ee Gallagher, kaasi oo xagaagan ay rabaan inaanu la dhaafin, sida ay shabakada Team Talk iyadu ka heshay ilo xogagaala. Sidoo kale kooxda AC Milan oo dib u habeyn iyo qalabeyn isugu sameynaysa ayaa soo celisay wadahadaladii ay kula jirtay Chelsea oo ku aadanaa weeraryahanka Armando Broja, kaasi oo ay kaga faa'iidaysanayaan muddada uu kursiga kaydka wehelka u noqday, iyagoona haatan u diray dilaaliintooda firfircoon kadib markii ay diyaariyeen bushqadaha xidigani lagu jebin karo. Kooxda Man United ayaa bilowday wadahadallo ay doonayso inay kula soo saxeexato weeraryahanka Ivan Toney si ay ula tartansiiso xidigaha Højlund iyo xidiga Joshua Zirkzee, laakiin waxay tani u eg tahay haddii ay ku guuldaraystaan inay iskaga laaban doonaan oo intooda aamini doonaan. Kooxda Sacuudi Carabiya ee Al Itixaad ee lagu fangaraynayo ceelasha saliidda ee la sariftay ayaa hal dalab oo kama dambaysa ka gudbin doonta goolayaha kooxda Man City oo boorsooyinkiisu u xidhxidhan yihiin, waa Anderson, kaas oo ku kacaya 38 milyan oo euro. Balse kooxdan ceelasha saliidda laga masruufo ayaa sheegtay inay waxaasi oo dhan ay diyaar u tahay. Mar la weydiiyey macalinka kooxda Man City ee Pep Guardiola ayaa isaguna waxa uu ku jawaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inuu sii joogo, laakiin waxay ku xidhan tahay kooxaha kale iyo qasnada xidigan. Ma garanaya xaaladda, ma jirin xidhiidho maalmihii ugu dambeeyey, balse waxaan maqlayay warar naga soo gaadhaya meelaha qaar oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe. Waan arki doonaa wixii dhaca. Haddii la joogo oo waagu wuxuu ku beriyo, waanu eegi doonaa." Anderson waa mid ka mid a labada nin oo Man City oo ay isha ku hayso madaxda Sacuudiga, kuwaasi oo qorsheeyey qasnadihii xidigahan lagu soo furan lahaa, kuwaasoo sidoo kale ku riyoonaya inay la wareegaan Kevin De Bruyne oo qandaraasku uu ka dhacayo xagaaga 2025. Laysma gaadhin boqnahana weli laysma jarin, ilintuse weli way sii jiri doontaa. Xidiga weerarka uga ciyaara ee beerafalatada ee kooxda Man City Alvarez ayaa codsaday inuu gebi ahaanba iskaga huleelo carrada Ingiriiska iyo kooxda Man City, isagoo naawilaya koox uu isagu u noqdo hormuud iyo haldoor oo uu 90-ka daqiiqadood ku dhammaysto cawska cagaaran gudihiisa. Xidiga Arnold oo 25 jir ayaa doonaya inuu lasii joogo Liverpool oo uu taariikh kale kusii sameeyo, inkastoo difaaca dambeedka midiga England uu xiiso ka helayo kooxda Real Madrid oo qorshaysay qasnadihii xidigan lagu soo furan lahaa, xilli la sheegay in wadahadallo hoose ay dhex mareen wakiiladiisa iyo madax ka socota caasimadda Madrid, halkaasoo la sheegayo in maalmihii u dambeeyey ay madaxa iskula jireen. Intaasun kuma ekaynta kalena way dul saaran tahay, bal aan kusii darno xubnaheennii kale. Qiimaynta 25-ka ciyaaryahan ee kubadda cagta ugu fiican qarnigan 21aad iyo dood ka dhalatay kadib markii miiska lasoo saaray ayaa waxay keentay muran badan. Messi, Ronaldo, Benzema lagu daray Neymar ayaa qaar ka mida magacyada kusoo baxay ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta qarniga 21aad. Sidoo kale liiskan waxaa kasoo muuqday xidigo ay ka mid yihiin Mbappe iyo xidigo waqti kale soo maray sida Ronaldinho. Dadka qaar ayaa su-aalo geliyey halka uu liiska kasoo galay Mbappe, iyagoo ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn oo aan laga fiirsan. 25-ka xidig ayaana waxa ay kala yihiin Messi, Ronaldo, Henry, Zidane, Luka Modric, Mbappe, Iniesta, Xavi, Ronaldo Nazario iyo Ronaldinho iyo Ibrahimovic, De Bruyne, Kroos, Ramos, Puyol, Benzema, Busquets, lagu daray Lewandowski, Kaka, Neymar, Pirlo, Rooney, Vieira, Suarez iyo goolhaya Buffon. Balse arrintan waa laysku mari laayahay, warbaahinta qaarkeedna waxay leeyihiin waa doc ka raran. Xubintu waa kariskii, aniguna waxaana ay tiri ke.
Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa sidaa ayaa maana Allah.